Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, ciid mubaarak saaxiib yaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqayn doonaa, iyadoo aan la wada soconno xiisada ama khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed halka uu marayo, ayaa waxaa soo baxaysa in Villa Soomaaliya ay lumisay ama ay weyday xiriirkii ay Etoobiya la lahayd, iyadoo in muddo ah ay Villa Soomaaliya waday dadaalla ay ku dooneysay in Etoobiya ay ku kasbato si qofka ay doonayso ama musharax ay doonayso uu uga soo baxo ama madaxweyne uga noqdo Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa isbedelay? Malafta galan bay guushu raacday. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya isaga wax ka weydiin doonaa inta barnaamijkan uu socdo, hadduu Eebba ogolaado. Soo dhawaada, ciid wanaagsan. Jaamaca, soo dhawow. Maxaa Villa Soomaaliya iyo Etoobiya xirkooda ku dhacay? Ilan waan ogeyn inay Xasan iyo Abiy ku wada casheeyeen Jabuuti.
Jabuuti, haa.
Haa, maalin dhow.
Cashadii waa la eeday.
Habeen dhow.
Casho ceebeed.
Haye.
Haddii Ilaahay maaragtay, maxaan ku idhahdaa, waxaa la yidhi ninkii Ilaahay dilayaa la yidhi bugtiisa lama maqlo Soomaaliya. Ninkii Ilaahay ceebeynaya meel walba maradu waa kaga dhacdaa.
Waay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Meel kastoo aad joogtaan baa kheyra, waa idin salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay. Rabbi ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo farxad, badhaadhe iyo weliba bashbash. Xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka aloosan waxay maraysaa meel aada xasaasi u ah, meel yacni waxa weeye xiniya laysu wada fuulayo iyo xirfadihii la isdheeraa.
Haye. Haye.
Ninkii Xasan Sheekh ahaa, ninkii Xasan Sheekh ahaa jabhad gaamuray oo maxaan ku idhahdaa to yacni markuu dhiishka wareejiyaba intaas oo mawjadood, maxaan ku idhahdaa to kasoo geli kara, intaas oo luuqadadu ku hadli kara iyo horta ishayaan.
Hey.
Yacni runtiina Xasan Sheekh Maxamuud wax badan oo una ku xisaabtamaynin yaa kusoo baxay.
Haye.
Kow, Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin aad iyo aad horta, maxaan ku idhahdaa to yacni xariif u ah, xariif magaalo wey, somaada fahm, dabinka bood ah oo wax badan yani maxaan ku idhahdaa to yani garan kara, yaqaana, fahmaya, maxaan ku idhahdaa, shaxda uu ciyaarayo, godadka ay ugu badinayso iyo godadka, maxaan ku idhahdaa to yani dee dheeshu ay haa ay dhinaca kale isugu rogi karto.
Haye.
Eedaymo fara badan baa jiray oo hore loogu jeedinayay khaladaad. Yacni dee siyaasiguna waxaa weeye adiga markaad u aragtay inuu khalad samaynayo, wax isaga laga yaabo yani siyaasadiisa iyo siyaasadda ama danaha bulshadiisa yani wax u ah yaa laga yaaba markaa inuu dhinaca kale ka arkayo isagu. Laakiin waxaa jira waxyaalo khaladaad fara badan oo dadka reer Koonfur Galbeedna ay u arkayeen inuu yani samaynayo oo aysan ahayn inuu sameeyo.
Waaya.
Soomaaliduna sidoo kale ay ku dhaliilaysay. Wixii oo dhan waxa uu tusay yani shalayna inuu saxsanaa ama yani ay duruufo jireen iyo waxyaabo uu maaragtay xeerinayay, maantana halkii looga baahnaa ee Soomaaliya ka filaysay inuu joogo, welibana baradheerayn karo wax badan oo kale.
Waaya.
Waxaa weeye marka shalay haddii Xasan Sheekh uu la joogay oo uu garab taagnaa, yacni garab taagnidaasi ma ahayn mid uu ku taageerayay mabaadii iyo aragti uu qabay mid waxay ahayd sida isaguna uu inoo sheegay, dad badan ay aaminsan yihiin loona qaadan karo, uu ku ilaalinayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyana sharafkeeda uu ku dhisayey, taasoo keentay in cadowgii Soomaaliya ay cadaawad u qaadaan ee soo jireenka ahaa ee Itoobiyaanka ahaa, soo agara oo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekhna yacni ay meeshii la ogaa laisla gaadhay ee la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, taariikhda markii ugu horreysay aynu aragno mas-uul Etoobiyaana oo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed loogu abtirinayo, yacni jacaylka loo qaaday markii la yidhi Xasan Sheekh iyo waxaa heshiiyey iyo Abiy Axmed.
Waayahay. Waaya.
Ha Afrika waa ilma adeer, abina waa igaar abgaal rey jig jig jig.
Saasaa lagu
Ha Xamar samaahan barbaarta gaashaaman.
Markuu yimaado
wixii lagu soo dhaweeyey maxaa xeebta Liido wiilasha loogu dilay, loogu qashay wiilasha Soomaaliyeed. Afrika waa ilma adeer.
Abina.
Abina waa igaar abgaal.
Goor abgaal waa arki waa Orom.
Bal aduga yani waa caatifada Soomaalida eeg.
Waaya.
Yani Villa Soomaaliya ayaa bartankeeda sidaa laga leeyahay, iyadoo muuqaala 1 milyan oo maxaan ku idhahdaa nuqul laga sameeyey ayay meel walba taallaa. Soomaaliya gara Lafta Gareen xilliga iyada ah waxaa loo arkayey inuu ku khasban yahay Villa Soomaaliya, soo garan, oo uu yahay, maxaan ku idhahdaa, to mid ku jira kilkisha Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta caawa xilligii barnaamijkan duuban waa goor dambaan filaya, waxaa la yani marka si dhaba loo hadlayo shalay gelinkii hore iyo maalinkii ku horreysay ee Lafta Gareen uu khudbeynayay, Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagala inaan qabiilkaa sharafta iyo karaamada lasoo hadal qaado waa dhibsanaya, way idhibaysaa, laakiin dee waa wax jira waxaan ka hadlayno. Waa wax odayaal waaweyn oo 80 jiro ah oo Generaal Abaabul uu ku jiro, si ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Nabadoon Abaabul buu ahaa.
Ma waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Yaa xaflad ku qabtay Villa Soomaaliya.
Xagee? Oo maxay?
Xafladda waxa lagu caayayo, lagu aflagaadeynay, insha Allahu tacaala waynu soo qaadan doonaa barnaamijyadeena xigaan soo kusoo qaadan doonaa hadalka Abaabul oo aan maxaan ku bulshada Soomaaliyeed kula wadaagi doonaa. Wuxuu halkaa ka leeyahay addoonkii xunka ahaa ama kii xunka ahaa, waxaa waaye haddee qoorsagaaraa lagu soo qabahaa hoosidiisiya maxaan ku la keenaa Shabeellada Hoosena unukaabale yaa ku siiyey Shabeellada Hoose? Xageed ku yeelatay Shabeellada Waa Lafta Gareen, ma ka leexleexinayo.
Addoonku sheegay waa Lafta Gareen.
Kuwa ka xuursanaa jooga uu yidhi oo xuuriyaashii kale aan ka adeejaynaaho, kuwaasaa haddeer ku durdura ayuu ku leeyahay Lafta Gareen. Haddii Koonfur Galbeed ciidi madaxweyne ku-xigeen ka noqonayo Soomaaliya, anaa ka noqonaya.
Adiga Jaamac?
Anigoo Jaamacaha ka noqonaya, haa.
Madaxweyne ku-xigeen.
Bulsho ahaan iyo deegaan ahaanba. Soomaalida garan.
Waaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeedna barnaamijyo gaar ahaanba ka samayn doonaa oon u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Yaa xaq u leh in uu noqdo? Meesha waa lagu kala badan yahay, waa la wada degan yahay, Soomaali oo dhan baa degan. Haddii Digil iyo Mirifle uu ka soo meero oo la yidhahdo Digil iyo Mirifle israaca ama Raxanweyne israaca, madaxweyne ku-xigeenka anaa yeelanaya.
Waaya.
Soo garan.
Waad mahadsan tahay, si fiican ku
Oo maxaa weya banaanka la soo istaagahaya, cid igu qabsan karta deegaan ahaan iyo bulsho ahaan marka la yidhaahdana maba jidhaba, anaa kulehba. Marka waxaa weeye nabadoon Abaabulna waa isugu imaan doonaa.
Maygaad ku hadli lahayd markaas Jaamac?
Ya.
Maba jidhaa tiriya Puntland baad.
Ha, ma isku mid weeye, waa ku hadlaa luqadaasi, waa luqadeeda weeye. Soo garan. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni meeshan wax aan caadi ahayn baa ka socda. Abaabul wuxuu kuleeyahay abi igaar Abgaal waaye buu kuleeyahay.
Haye, kana waa adoon.
Kana waa addoon.
Marka
Walax dhanna wuxuu kuleeyahay walax walxii xun xun walax Ilaahay yaqaano islaam ummadii nabiga.
Isagu muxuu yahay ninkani?
Isagu waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dabcan.
Wasaaraha Soomaaliya waa
Dee awood haa, waa ku oge, waa magac ahaan waa kaas.
Magac ahaan ma haystaaye.
Shaqooyinka waa ma hawlaha waa la fiiri. Miyaad maqashay beryaha?
Wasaaraha de wuu cibaadaysanaya, wuu ictikaafiyaa.
Cibaadada ma kuma maqlaya.
Ictikaaf ku jira.
Cibaadada ku maqlay, cidluu taagan yahay. Cibaadada waxaad malaysay in maxaan ku Madiine keliya lagu aqbalo.
Carruurtu ciidiya, carruurtu
Fiiri, war baan kuu sheegaya walaal. Madax ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya markii xilligan xasaasiga lagu jiro caruur inuu aado xaq uma laha. Dalkan sabatixiisa iyo badbaadadiisa ayaa laga rabay, laakiin waxbuusan la joogin oo wuxuu la jooguna garanaynin, wuxuu la maqan yahayna ma jirto, wuxuu la joogana ma jirto. Adagaasaa kule maxaa kule qoorsagaaraan kusoo qabaynaa buu kule. War yaa Ilaahay yaqaano islaan ummadeen. War madaxweyne, war yacni Koonfur Galbeed 5 milyan oo Soomaali uu madaxweyne u yahay. Waa countiga ama maxaan ku idhahdaa to maamul goboleedka ugu populationka badan weeye Soomaaliya.
Waaya, si fiican.
Soomaaliya garan. Hay.
Xiriirka Villa Soomaaliya iyo Etoobiya maxay ku dambeeyey?
Wuxuu ku dambeeyey Afrika waa ilma adeer, abiina waa agaar Abgaal. Hadduu Abgaal yahay maanta ha idiin hiiliyo, khiyaali baa iska dhaadhiciseen.
Madaxweynuhu wuxuu waqti ku bixiyo
Kooxda magacaa beesha Soomaaliyeed oo sharafta iyo karaamada leh 1001 jeer baan ka cudur daaranaya.
Waaya.
Anaa Abgaala, anaa Wacayslaa, anaa Macali Gaafa, anaa cid walba, laakiin waxaa weeye dad xunxunaho magacii ku ciyaaraya oo aan laga qabanaynin yaa jira. Markii marka yacni magacii dadkii lahaa yacni la bi'inayana inaan dadka ka qabano waa sax weeye. Waxaan leenahay marka magaca beesha sharafta iyo karaamada iyo ciziga leh ee anigu baan ka tirsanaan xubinka ka ahay, waxa weeyaan insha Allahu tacaala magacaas inoo difaaca, aniguna waa difaacaynaa, laakiin inaan hadda ka hadalloon soo qaadno waxaa weeye inta xuna inagu jirtaa keenayse. Kuwaasna magaca beesha ha laga dhigo, ha laga dhigo. Haddii laga dhigi waayo dee nin walba dhinac buu la ordayaa.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu waqti ku bixiyey saaxiibtinimada Etoobiya iyo inuu xiriir fiican la yeesho Jubbaland. Waan
Kuu sheego oo horta Waxaan kuu sheego.
Wixii dhacay.
Etoobiya fiiri, Etoobiya aqoon bay u baahan tahay, Etoobiya in la bartay u baahan tahay. Etoobiya waxaad mud Etoobiya qofka gunta ah ugama kacda leebarka. Etoobiya waa dad cawaan ah, cawaanna waa la iska celiyaa. Etoobiya nimaan labada indhood dharbaaxa kusoo jarin waxa weeyaan uma joojiso. Qoladan hadda joogta meesha wayba kasii xag jirtaaba. Salaamaya qoladaas.
Oromada.
Somaa garan.
Waxay doonaan ba ha noqdaan.
Haye, waayahay.
Soo maadan fahmin? Etoobiya ninkii cagaha u dhaqa iyo ninkii daba orda iyo ninkii u qosla iyo ninkii u ooya midna uma joojiso. Shirkii Jabuuti, Madaxweyne Xasan Sheekh qiimo kastoo lacaguhu ku bixiyey, 50 milyan ayuu Baydhabo u diray oo yuu usi dhiibay mataqaana afar sargaaloo asal madoorshayaal ah oo wax mata aan waxba ahayn, macna lahayn. Yuu yidhi aryaara kala qaadha oo yuusan kasoo degin Baydhabo. Lacagtiina waa laga qaatay, haa, isagiina waa la keenay. Taariikhda foolxumada Xasan Sheekh ku dhacday ee loo geystay adduunka meelay ka dhacday male.
Maxaa loo geystay?
Waxaa loo geystay, isagii baa la bahdilay, qarannimadii dalkiisaa la bahdilay, dowladnimadiisa iyo sharafkiisa baa la bahdilay. Yacni waa wactamay xafiiskii ra-iisul wasaare u 10 goor, adeer maxaad naga soo wacaysaa baa la dhibadnidaaday qaylo badida. Ar waxaan rabaa uu yidhi ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaarihii wuxuu jiraa baa la yidhi meel dhoobo dhulku la go'day, dad ku dhammaaday yuu jiraa. Markiibuu soo qoray yidhi dhulkii dadkii dhoobada la go'day aan tacsiinaya, waa ku celiya. Aryaa dhoobadiyaan soo qoray Soomaya arag ra-iisul wasaaraha war naga tag baa la yidhi, telefonkaa lagu dimsaday.
Muxuu isku dhabar jebinaya madaxweynuhu?
Soomaaliyan Wuxuu isugu dhabar jebinayaa in uu hal mara yidhaahdo abiyo maxaa saa iigu gelaysaa, yacni ninkii maxaa iiga qaban weyday? Aawe lacagti? Lacagi ma jirto, talab ma jirto ya. Lacagta laga sheegay mara waxay isna warna iraac. Wax walbana waa laga qaatay. Meel cidlaha looga tegey. Kaban uma hayo, dalna ma hayo, dadna ma hayo ya.
Maxaa uu kala geeyey marka Xasan iyo Ethiopia? Maxaa Ethiopia Xasan kala geysa kuwii inta
Xasan iyo Etoobiya, hata Etoobiya barasha u baahan tahan ku Etoobiya fiiri, Etoobiya wadan Afrikaana, anaa runta kuu sheegayay.
Xasan marka muu baran.
Xasan markuu taagan yahay wax walba Etoobiya qaab kasta oo lagu qancin karo, shiribka uu kusoo qorahaya isagu leeyahay Afrika waa ilmaadeer abga bahalkiina waa igaar abgaal uu leeyahay, yacni soo jiido kasbo qiimo kastuu ku bixiyey baan ku iri. 10 10 milyan baan ku bixinayaa buu ihi askaraha soo agar. Maanta ceebta iyo fadeexadda yacni uu marti gelinayo taariikhda adduunka meel ay ka dhacday male. Addis Ababuu iska xaadiriyey, waa lagu wada beriisayey, wax walbaa la sameeyey, dhiig iyo dhagar buu u galay Abi kusoo dhaweyntiisii Muqdisho. Aflagaado iyo gaf iyo waxaan qarannimada Soomaaliya u cuntamin baa loogu heesay. Qabiil dhanoo Soomaaliyeed baa magaciisa lagu bahdilay, bartaa cidlada ahaa looga dhaqaaqay maanta. Soo garan? Shariif muxuu ahaa kii odaygii madoobaa?
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe diyaaradiibu mootoystay saaka, ma soo degi kartid baa layidhi, maxaa kaa soo jira Baydhabo?
Waa Aadan Madoobe.
Waa Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya.
Xagga tagay Soomaa jaayisada.
Ha, ijaazada kasoo qaadan, ijaazatun mucalcalatun maca alqaadiriya baa layihaha ijaazadii.
Shaqayn weyday.
Etoobiya waa shaqayn weyday dhammaan wixii oo dhan. Waxaa weeye Lafta Gareen baa kasii caleeyey. Lafta Gareen waa nin raga. Itoobiyaanku ninka waxtarka ah waa yaqaanaan. Wee haddaad tidhaahdo Itoobiyaanku waa kaa istaagaya haddaad Ha, ilaa xisaabta budhihi waa baa igaar abgaal maxaa keenay?
Hadda ma weeh buu dhiwaay marka?
Ma gunnimo fiiri, dad gunnimo ku tartamaya iyagii gunnimo. Muxuu yidhi hadda ka hor ninka la dhihi jiray Garaad Jaamac Garaad Cali, madaxiisa Allaha raaje, anigu gunnimo cidna kulama tartamaya buu.
Aad iyo aad.
Xamar oo gunnimo ku tartamaysa oo gunnimo u tartamaysa oo maxaan ku idhahdaa to yacni banaanka loo soo istaagayo, abi waa igaar abgaal, Afrika waa ilma yaynu xaadir u ahayn oo Ilaahay nagu simay oo cimrigeenu na gaadhsiiyey.
Horey uma
Ceeb iyo fadeexadka taariikhda hore uma dhicin. Halkaa ishaha xabad la iskala dhici jiray, indhaha la iskala bixi jiray. Abgaalku soo kuwa indhaha kala bixi jiray Itoobiyaanka maa goormu maxaan ku idhahdaa Orom noqday urahayo, maxaan ku idhahdaa Etoobiyaan noqday, bahalkii abgaal noqday. Adduun waa shay baynu joognaa, adduun gunnimadii garbaha lagu wato oo la xambaarsan yahay yaynu joognaa oo lagu faanayo, banaanka lala taagan yahay. Adduun waxaynu joognaa intii xumaydi ay yacni xumaantii ku faanayso iyo ceebtii iyo fadeexaddii ay ku faanayso. Maanta waxaa loo diiday guddoomiyihii golaha shacabka Soomaaliyeed in uu gobolada Baay iyo Bakool cag dhigo.
Haddii lafta
Waxaynu ogeyn, fiiri, iyo waxaynu ogeyn wixii horey laysula soo maray ee gada ka dhacay baynu ogeyn. Ee haddana Etoobiya loogu sujuudayo la wax kastoo samaysaan, samcan wa adaacan, samicnaa wa adacnaa, sayidkaygiiyow igaar abgaal baa tahay laynagu lahaa. Soo ma garan? Oo kuwa xumaanta ku taageera Xasan Sheekh ay lahaayeen bababa Soomaaliya. Soomaaliya goormaa Xasan wax taray?
Waaya.
Goormuu Xasan haybadda iyo sharafta iyo qarannimada Soomaaliya meel la ku ilaaliyey? Habeen qarannimada Soomaaliya Xasan Sheekh muxuu u qabtay? Hana loo sheegay. Annaga taageeray, annaga xaq xaasid ma nihin, xumaan kama shaqeyno.
Laakiin hadduu Xasan wanaag qabtay, adeer gacal hana loo sheego. Waa sax wanaagga iyo waxyaalaha uu qabtay in, maxaan ku idhahdaa, uu, maxaan ku idhahdaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed ku abaabulay in, yani, maxaan ku idhahdaa, Abi uu Abgaal yahay. Sax, waa guul haddii ay taas haddii wanaag tahay. Inuu gabadhiisii ka dhigtay wasiira, wasiirka wasiirada, inuu oday beeshiisa ah ka dhigtay, maxaan ku ra'iisul wasaarihii dalka, oo xilalkiiba ay noqdeenba, maxaan ku isaga iyo Abaabul iyo maxaan ku iyo Ikraan miyo gabadhi muxuu ah magaca?
Jihaan.
Iyo Axmed iyo Maxamed miyuu ah wiilkii Xasan Cabdifitaax. Intaasu haddii intaasi ay sharaf tahay oy waxqabad Soomaaliya u tahay oo ay qarannimada Soomaaliya haybad iyo sharaf iyo karaamo u tahay, yani waa soo dhaweyneynaa. Waa sax, waa ummad Sooma, waa igaaro iyo odayaal Soomaaliyeed weeyo, waa soo dhaweynaa. Ani Xasan Sheekh wuxuu qabtay oon intaa ka ahayn inuu ilmihiisiina baray, taladii dalka uu dhiibay, adeer ilmaadeeradii uuna baray, taladii dalka uu dhiibay. Hadday intaasi sharaf tahay, ilma yani wuxuu ilmaadeeradii aruurtiisa u qabtay amba waa ii qaban doonaa, waa ii qaban lahaa, laakiin anaan uga baahanin.
Waay, Ethiopia-
Yani qofku hadduu wax un wax tara leeyahay waa sax, laakiin Soomaalinimo kuma hayno, odaynimo kuma hayno, wadaniyad kuma hayno, islaamnimo kuma hayno, akhlaaq, qiyam iyo sharaf iyo ilaalin karaamo kuma hayno, kuma hayno. Odaygaa ceebeed ee maalin walba diyaaradda fadeexadda iyo foolxumada la saaran, ee maalin walba fici tuuga noqday, ee fici uun tuuga haya 24-ka saac goob kastana, yani adduunka qofku waxaa fiican markuu meel derbiga madaxa kaga soo dhufto ee xagga kale, maxaan ku qadaadka kaga soo dhufto ee dhinac dhinac u kaadiyo, derbi walba waa isku qaadaya, ceeb buu kala soo laabanaya. Inta uu derbi isku qaaday hal goob ah kuma guulaysanin, hal goob ah. Maanta kuwa Xasanka axadka noocaasa ee foolxumo joogga ah, qofka difaacaya wuxuu ku difaacaya hanoo sheego, annagaa la difaacayne.
Waayo, haddii Etoobiya markay isku dhabarjibinaya saa uu waxa weeye ay boqnaha u goysay Madaxweyne Xasan, Hadda muxuu samayn marka iyuu kale uu
noloshay ku kufsan. Dee muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Waa ceebtaasu daris. Fiiri, Xasan Sheekh waa qofka ugu, maxaan ku horta, ugu cajaa'ibsan waa. Waa qof ceebtu aysan karin. Waa qof foolxumada iyo ceebta iyo fadeexaddu aysan karin.
Waa ceebtooda, waa laba afmarooj Soomaaliya.
Ceeb waa laba afmarooj. Wariyo tiibaa ku soo baxday oo sideedii ah. Soo gar. Markaba waa tegayaa, waxa weeye baaquli mahalahaye, bahalkii wuxuu isku shubahayaa xeedho, bahalkii baashi maxay ahayd, kurbin macsaruhu madaxa isaga rogahayaa oo waaba kasoo xobsiibanaya, waa kanaaba. Ceeb waxba ma yeesho, wax kale waxba ma yeelaan, in la gumeeyo la bahdilo waxba ma yeesho. Ammaan kale iyo shirib kale uu raadinayaa oo insha Allahu tacaala Abi uu ku ammaano ayaamahan ugu soo far. Laakiin tusaale yar baan ku siinayaa. Xasan inuusan Soomaali ahayn oo uusan wadani ahayn oo meel abtirka Sooma, yacni muuqa Soomaalidu leeyahay, inaan qalbigiisa iyo quluubtiisa Soomaalinimo ku jirin baan kuu sheegaya, ee uu yahay qof camiil ah oo shisheeye un u shaqeeya, yacni horeyna ugu soo shaqeeyay, haddana u shaqeynaya. In yar baan ku siinaya. Maalinkii Cabdalla Alzubaydi miyaa la Alzubaydi ninkii la dhihi jiray?
Ninkii Imaaraatiga.
Imaaraadka, yani Imaaraatiga ma ahayna, Yamaniga ahaa ee maxaan ku idhaahdo STC haystay, madaxda ay Imaaraadku uga dhigeen Yamanta Koonfureed baa madaxweyne looga dhigay la yidhi. Soo ma garanaysa? Markuu soo cararay ee Berbere uu ka soo degay, diyaarad baa loogu diray Berbere. Soo agar way ka soo qaaday, Xamar bay keentay, Xamar baa mid kale kasii qaaday. Soo agar dowladdu waxeeday qaadanaysa, Xasan Sheekh wixiisuu qaadanaya. Gaari waxay ka dhacday, ha, wixiisuu qaatay. Wixiisuu qaatay. Inkaari waxay ka dhacday, Sacuudigii baa ogaaday. Sacuudigii baa xanaaqay. Maxaa jira buu yiri, Sooma raalli laha buu yiri, anaa aqaan waxaan samaynaya. He, Imaaraadkii xiriirku aan u jarray buu yiri. Saa gara diyaaradaha idinka jooga meeshan ee aad ku qaadeen Alzubaydi iyo wixii lamidkaana meesha ka kaxaysta. Sacuudiga ula hadlayso, kuma qancaysid buu yiri, intaa xoogaa lacagna iisoo raacay. Saa gara. Dee markaana Imaaraadka iyo Sacuudigu waa ishayeen, soo maaha? Imaaraadka waa tii laga saaray Yaman oo dhan, hilfaha loogu laabo. Soomaaliyana waa ka saarnay wuli, adaan ku taageeray. 2 milyan baa loo soo tuuray. Imaaraad dalkii dhammaa ee maxaan ku Imaaraadka ahaa ee xidhiirka ganacsiga wax badan inagala dhexeeyey, walow ay sax ahayd oon ku taageersanahay aniga wax badan, laakiin caqli isaga ka yimid ma ahayn. Xasan Sheekh aragti isaga ka timid ma ahayn, qancin Sacuudiga lagu qancinayuu ahaa. Markii horena Imaaraadku xoogaagiisa ka qaatay, markii dambena Sacuudigu xoogaagiisa ka qaatay, wixiina hawshiina waa isku dhammaatay. Xasan Sheekh waa ninka noocaas.
Maanta Etoobiya Xasan Sheekh isagay bahadishay, dowladnimadii Soomaaliya ay bahadishay. Amuu Etoobiya xidhiirka u jari karaa? Amuu hoos u dhigi karaa xidhiirkeeda? Kuma dhaco. Awoodeed male, itaalkeeda male.
Dad telefoon ka qaban waayeen, muse ma jari karo.
Teleefonkay ka qaban waayeen. Isagu ayar teleefonka damsado, xidhiirka uma jari karo, kama hadli karo, ma cambaarayn karo. Bal maanta guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed baa loo diiday inuu Xudur ka dego, inuu Baydhabo ka dego, inuu maxaan ku meel kale ka dego, oo leeyahay halkaas sujuudaan shan xabood kaga dhufanayna carar.
Yaa dhahaya?
Waxaa dhahaya dee maxaan ku Etoobiyaanka dhahaya. Sababta way ku dhacaan. Ma la cambaarayn karaa? Ma la ceebayn karaa? Ma la dhihi karaa maxay Etoobiya saa noo yeelaysaa? Halkaasaan xabad kaga dhufanayna bay yidhaha. Haddii uu isku dayo inuu yimaado Baydhabo, carar ha cambaarayso Villa Soomaaliya. Sababtoo ah waa addoon, addoonkuna waxaa weeye sayidkiisa waa yaqaanaa.
Sayidkii buu telefoonka qaban lahaa ka war.
De haa, tamaa markii la rabaa lasoo wacaya, markaasaa leeyahay maxaa rabtaa? Igaar baa tahay, igaar baa tahay, igaar baa tahay buu leeyahay. Waa hashkadaynaya, waa boodboodaya. Adeer gacali, ceebtaa iyo fadeexadda iyo Soomaaliya ay Soomaaliya la nooshahay yaan rabnaa maanta in laga badbaadiyo.
Xasan iyo Abiy yaa weyn.
Shacabka caruurtii maxaa wiilashtaa ka waaweyne?
Xasan Abiy.
Ha.
Marka ma Abiy baa ka aqli badiyay madaxweyne Xasan?
Ha, maya, yani waa loo kala dhashay waxaan. Fiir, adigu haddaa isgumayso lagaagama kacayo leebarka. Haddaa adiga isgumayso waa lagu sii laadaya. Asaa isgumeeyey Xasan, asaa isgumeeyey. Annagu sharaftii naga qaaday maanta, soomaalinimadiibuu sharafta ka qaaday. Maanta qof Soomaaliya haybad iyo sharaf leh ma jirto. Dhammaan Soomaalidu waa dad ceebeed wey.
Aad baa mahadsantahay.
Xasan Sheekh baana sabab u ah. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, soo baxa, banaanka u soo baxa. Gunnimada maanta Soomaaliya ay ku jirto idinka ayaan idin wakiilanay, idinka ayaa Xamar nooga dhow. Kooxdan haddaad soo jebisaan xunxunka ah ood Xasan Eelay gacanta ku qabataan iyo maxaan ku idhahdaa Aadan Madoobe, ood kuwa ayr maxaan ku idhahdaa fuusta saliida u karkariya dhexgeliya halkaas.
Astaqfirullah.
Dee maya, adeer gacaliya, qofka ku ihaanaysanaya ee sharafkaagii iyo qiyamkaagii iyo dadnimadaadii iyo jiritaankaagii oo dhanba raba inuu dhulka la galo, oo isagu maalin koob shaaha wacba ku dhaafsanaya, ummad dhan dhaafsanaya, ummadda Koonfur Galbeed oo dhan, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee shan iyo lixda ah ee ay Xasan Eelay iyo madaxaana furan iyo maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo waxaasi ay hogaaminayaan, qaday dhaafsanayaan maalin $10 bay dhaafsanayaan. Nimanka $10-ka markaa idin dhaafsanaya, adeer gacali, daamur u dhexgeliya, daamur u karkariya.
Aad baa mahadsantahay.
Haddaa saa yeeshaan, kuwa kale iyaga oo fayl ku jiray idiin imaanayaan. Soomaalinimaduna sharaf bay yeelanaysaa, koonfur galbeednimaduna sharaf bay yeelanaysaa. Annaguna Baydhabo iyo Baay iyo Bakool baan imaanaynaa, halkaasaanu degaynaa, waa xididaynaa, waa xigaaloobaynaa. Wax goobtii sharaftay noqonaysaa, goobtii haliyayaday noqonaysaa, goobtii gobonimada iyo karaamaday noqonaysaa.
Aad
Waxa weeye maanta yacni waxay socda shacabka reer Koonfur Galbeed baa wakiil nooga ah. Hayna ceebaynina maanta, hayna ceebaynina.
Aad baa mahadsantahay.
Soo garan Nagu hogaamiya madaxweynaha Soomaaliyana Lafta Gareen baan ka dhigaynaa biidni ljabbaar, oo maxaan ku guddoomiyahan xunka ahee lagala meereysanayo waa ka noqonaynaa, waa maxaa waa laydinka tanaasuli doonaa.
Waa Jaamac.
Xasan waxaan isku daynaa inuu bedelo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Dan gaaraho aan ka leeyahayna ma jiraan. Soomaalinimaan ku raadinayaa, waxaan ku raadinayaa farxadda walaalaha reer Koonfur Galbeed baan ku raadinayaa, waxaan ku raadinayaa sharafka iyo qiyamka qarannimada Soomaaliya aan ku raadinayaa, waxaan ku raadinayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aniga iyo mid ila mida ay ahaayeen kuwii looga cabanayey midnimada Soomaaliya ee lahaa dhib baa ku tihiin ama sidan baa ku tihiin, maanta midnimada Soomaaliya wax kasta oo lagu heli karo ayaanu u raacaynaa oonu ugu dabafaylaynaa. Daarood iyo Hawiye wax la yidhahda ma jirayaan, Soomaaliya jiraysa. Maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhuna waa Lafta Gareen insha Allahu tacaala. Haddana ha isdoorto, maxaan ku idhahdaa, waa ku caana shubaynaa. Axmed Madoobe ka liitaa iyo Siciidani iyagu soo isma dooran.
Aad baa mahadsantahay.
Siciidani iyo Axmed Madoobe waa isdoorteen, isna waa inuu isdoorto. Madaxweynaha Soomaaliyana saan ka dhigaynaa. Siciidanina waxaan leenahay waa tanaasulaynaa, adigu gadaal fadhi.
Ra'iisul wasaaraha simee.
Ya ra-iisul wasaarahan siinaynaa.
Aad baa mahadsantahay.
Maxaa dhib jira? Wax walba waxaan ka horumarinaynaa midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Aad baa
Taana maanta reer Koonfur Galbeed yaan u camaamadaynaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, noo istaaga, aan iskaashano, garbaha isqabsano, gacmaha isqabsano, aynu badbaadino Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Ciid wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kula dambe, nabadgelya saaxiibayaal.